Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta qiimaha lahow, waa mar kale oo aan dib isugu soo noqonnay. Live-kii maanta wuxuu ku saabsanaa bal inaan ka hadalno Ismaaciil Cumar Geelle iyo dibindaabyada iyo hagardaamada uu ku haayo isaga iyo islaantiisaba dalweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Kan hadda ujeeddada aan u soo galay iyo qasadka aan hadda u soo galana waxay tahay, waxaa maqli jira caada waa camal. Yaa waxaan kaloo Nasr waa ku salaam abaayo Nasre Axmed, waa ku salaam walaashay. Waxaan kaloo maqli jiray waxay u barteenoo baryahan la waayey baafinayaan. Xaalku waa saas. Nimankii musharaxiinta ahaa waxaan akhrihaya bayaanay soo saareen oo ay ra'iisul wasaaraha ku dhaleecihayeen. Horta Soomaali Maxamedey, shayga la leeyahay gardarradu ma ahan wax fiican, gardarrana in loo hiiliyo ma ahan wax wanaagsan. Nimanka kan waa musharaxiin, darajo kale iyo xil kale iyo baawar kale iyo danka wax kale oo ay leeyihiin habeeraate ma jireen. Nimankaas waa musharax, waa musharax. Shaqadooda waa goormee? Qasadku howshooda waa goormee? Waa maalintii inta baarlamaan la soo xulo, baarlamaan la soo doorto, baarlamaankaas xubnaha baarlamaankaa la soo xulo ay guddoomiye baarlamaan doortaan. Guddoomiyaha baarlamaanka markii la doorto, guddoomiyaha baarlamaanka uu soo qabto guddiga doorashooyinka madaxweynaha, guddigaas uu magacaabo, guddigaasi ay soo saaraan sharciga laga rabo qofka musharaxa ah, qofka madaxweynaha u tartamaya, shuruucda laga rabo ay soo buuxshaan, lacagtii ay bixiyaan, markaas ay baajka qaataan. Maalintaasay nimankan musharaxiin yihiin. Inta ka sokaysaa musharax xil ma ahane. Soomaaliya ogaada, waxaa loola tashaha loola hadlaana waa gardarree ogaada. Waxa loola tashahana waa wax meesha yaalla maahana, waa gardarro. Nimankan ba'na maahan, ta'na maahan, baawarna male, talana male, hoggaamiye siyaasadeed maahan, urur maahan, waa musharax. Ayagaa isku sargooye oo halkaas isku xidho musharaxiina nahay. Musharaxiin xilkeeda ma dhowee, meeshiina jooga, meeshiina fadhiya. Markii baarlamaan iyo erge baarlamaan iyo xildhibaano baarlamaan soo doorto, baarlamaan guddoomiye doorto, guddoomiyaha baarlamaanka oo guddiga doorashooyinka uu magacaabo, guddiga doorashooyinkana sharciga doorashooyinka ama shuruudda laga rabo madaxweynaha ninka uu sharaxaya la keeno, oo shuruudda aad buuxisaan ood lacagta shubtaan, maalintaasaad waxaad tihi musharax madaxweyne. Soomaaliya taas ogaada. Inta ka hor ka xaggaysaa qaskan hadda ay bilaabeen waa naqaanaa, waa loo soo dhiibay. Axmed Madoobe iyo Siciidan yaa gadaal ka fadhiyo. Saas dhaha: arhalow, ar eebow, ar eebow, bere eebow ii warranhe eebow. Horta beriga dhaweed waa sheegnay madaxweynaha qabiilkiisa, waa sheegnay madaxweynaha qabiilkiisa, waa sheegnay. Raal ahaada, ma kaftami kare, waa xanuunsanahay, laakiin waxaa waaye waddaniyadda ee wadda ee ma hadli karin wallaah. Haa eebow, waa sheegnay madaxweynaha qabiilkiisa si raysaan u sheegnay iyo cidduu ka soo jeedo. Hadda saan yeelna doorashadii waa la soo gaaray. Ra'iisul wasaare waxaad tidhahdaan ra'iisul wasaaraha dictator waaye dhaha, ra'iisul wasaaraha shuruudku xira, ra'iisul wasaaraha shaqadiisu waa dhilna dhaha, diida dhaha. Ilaahaa idinku dhaarshee, eebow Siciidow ay mare iyo eebow Axmedow, qasad kale ay leeyihiin maa. Nimankan waxaa loo soo xil saaray inay Muqdisho dumiyaan, dan kale ma lahan. Inay dagaal kiciyaan oy Muqdisho dumiyaan waa ujeeddadoodu, ujeeddo kale ma lahan. Ilma adeerayaalow, isku daali mayno. Anigu runtaan aqaanaa, been ma aqaan.
Waa aqaan nimankan, waa aqaanaa, anaana nool, anaa ag degan, anaa ka warqaba, waa ogahay ciddu waa ciddaydii, anaa ka warqaba. War reerka anaa ka dhashay, war reerkan keennaa ma raba dowladnimo, ma rabo dal, ma rabo. Waxaan rabnaa keliya, ilmo adeerayaalow, dowlad beenbeena, hal nin oo beenahoo meel iska fadhiista, halkaas beena wuxuu iska cuno cuna, annagana wixii ka hooseeya aan boobno, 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 boobno. Intaasaan rabnaa. Dhulka inaan qodanno, biraha la baxno, fiilooyinka jiijiidno, guriga fiican. Waraa guriga ma fiican yaa iska leh? Waraa cidda iga saar saaxiib, iga bixi guriga, guriga iga bixi. Waa arkaysa hadda niman nin miskiinahoo jareerahoo Madiine ko yahay, waa arkaysa. Guriga iga baxsha waay, iga bixiya waay, ilma adeeryaalow. Yaa shaatigan wallaahi billahi anuu ugu fiican yahay. Waraa ii siib shaatigan. Yaa waxaan annaga aan rabno waa intaas, ilma adeeryaalow. War isku daali mayno, dadkan waa naqaannaa. Hadday dowladnimo iyo wanaag rabaan, yaa heerkan lama soo gaareen. Haddii hawiyenimo wax tarayso oo qabiilnimo Hawiya wax isugu riixayno oon wax isugu qabahayno, Cabdiqaasinaan Barqacad soo dirna. Cabdiqaasin madaaradou ahay, dir mau ahay, ma Gaaljeclow ahay, ma waxuu ahay Digil Mirif muu ahay? Barqaad soo raacdayna, xukunkiisaan diidnay. Wax kale annaga waxaan dhibaa sharcigan dhibaa, ilmadeero. Annaga sharcigaana dhibaa, sharci ma rabno, xasaasiyaan qabnaa, sharciga looma sheegi karo. Bililiqadeenna, guryahayna, Ilaahay kuuma sama diidaya, mataqaanaa muxuu ahaay, guryaha dawladda aan ku jirno, dhulka dawladda aan gadgadanno, iska haysanno, waxaasaan rabnaa dowladnimo. Annaga intaasaa noo ah. Yaanu lagu daalin, ha daalina. Ra'iisul Wasaare Roble waa daala, wacdi waa daala. Hadda maanta bayaankay soo saareen waxaa ku qoran haddaa artiin waa yaabaysin. War nimankaas xal ma rabaan. Ujeeddadaan leenahay ma idiin sheegaa maanta? Waa ku qaldamaya, Gaaljecel waa Hawiye, raalli iga ahaadaan, waa ku qaldamaya, carabka iga soo boobee. Ujeeddadaan leenahay aan idiin sheega, ilma adeerayaalow. Ujeeddadaan leenahay waxaa waaye, Farmaajo hadduu tartamo annaga gaari mayno. Farmaajo waa naga cod badihaa. Farmaajo annaga tartan la geli mayno, ha iska baxo, ha baxa Farmaajo, ha baxo, annaga la tartami mayne, ha iska taga Farmaajo. Warkeena waa warkaas. Waa intuu Farmaajo meeshan joogo ma tartami karno. Siciidanina saasuu qabaa, Axmed Madoobe saasuu qabaa. Warnimayahow, idinkaa Hawiyaha Xamar jooga, ninkaan bixiya waaye, wax kale maaha, wax kale maaha. Kuwaanna waa xoolo, waa xoolahaad aragteenoo inta loo soo dhiibay qoryaha layidhi magaaladii guba. Ee iidhiib are iidhiib sabanka anaa kurada iyo hal maraa dhulka dhiga. Hayahee mataqaanaa, waa kaasaa Muuse Suudi. Hayahee mataqaan, hayahee mataqaanaa, waxaa waaye Farmaajo wiilka askarigaa in la dilay, qashqobka la saaray, Rooble laga rabaa. Hayahee mataqaanaa, gebaraa waxaa laga jejebiyey. Hayahee mataqaanaa, kaamaray wadatay. Haye mataqaanaahe, lamadaas qodob hadduu ra'iisul wasaaruhu meel soo saari waayo, waxaa waaye ma rabno annaga, warkiis kuma jirno. War Xaaji Muusow, 26 sano ka badan aad beledkan hoobiye ku garaacaysa, hoobiye ku waday. Yaa kii ugu dambeeyey suuqa Bakaaro ku dhacay, maqaayad laga cuntayha ku dhacay. Markaasaan ta welihii ku soo wacay oo yidhi waxaa maqlay in 9 qofood ay ku dhimatay hoobiyaha aad soo tuurto ku dhacay maqaayadda. Markaasuu yidhi waa beentaa, 9 qofood kuma dhiman, beenaad sheegaysaa huu yidhi, warka soo hubso. Haye noo cadday Xaaji Muuse, yaa 23aa ku dhimatay, sagaalka xad u sheegay igu yarahe, 23 aan badilee. Waa ninka la taagnaa, waa duubanta, waa duubanta, raadi ku duubanta, anmaan u duubay, idaacaday ku jiraan. Bal Ilaahaa idinku dhaashay, ilma adeerayaalo, nin ku faanaya 23aan dilay, hoobiye ku dilay, ee idaacad u duuban tahay, makaasaan dembiilo dagaal ahayn iyo ka badanba. Hanagu daalina doorasho. Hadda waxaan taagannahay doorasho dhici maysaan taagannahay, doorasho dhici mayso. Siciidani iyo waxay dhaheen baashi dib loo dhigo, idinkana baashi qarriba.
Diida doorasho dhici mayse, doorasho dhici mayse dhaha. Bal xaggana u rar, doorashaan rabnaa. Haye, waa idinla rabnaa, maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa doorashada dadban. Haye, kaalaya. Maxaa rabtiin? 17 September rabnaa. Haye, kaalaya. Wax kasta loo yeelay, madaxweynuhu baarlamaan ka hadaliye, meel kasta ka hadaliye, loo yeelay, loo yeelay, haddana waa diidannahaa beray ku soo xigtay. Halkaasay joogtaa. Aamiin, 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 Allah ii aqbalo. Halkaasay joogtaa. Hadhowna nimankan dadaa taageeri doona oo dhihi doona jiday leeyihiin. Haddii wax walba loo sameeyey, sharciga doorashada loo bedelay, labadii sane laga tanasulay, sharcigay rabeen loo keenay, kay qorteen loo keenay, waa kaasa hala fuliyo. Car nimankaan halaga dhamaado, car car nimankaan ha laga dhamaado, wallahi laga dhamaahay. Ujeeddada kama dambaystaa Soomaaliya ma rabtiin. Haa, Farmaajo yidhaahdo waa iscasilay, mana tartamaayo waay, wax kale ma rabaan. Sababta ay tahay, hadduu Farmaajo musharax yahay, cid doorahaysa male. Yaa fiiriha, yaa fiiriha, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaahe. Waa tuug iyo tuuga qarise, waa tuug iyo tuuga qaris waay. Waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay qof dad masaakiina oo markii shalay xoolaha la dhacayay aan xoolo wax ka dhicin, oo markii xoolaha la boobayo ka boobin, oo shalay qatooyo iyo baahi ku jiray ee afka iyo gacanta isla weysnaayay, oo maanta dawladdan ku indha kala qaaday ee xoogaa inta baahidi ilooba kibray, yaa halkaas wuxuu la taagan yahay: anigu Hawiyaan ahay, aniga habeelaan taageersana, Hawiyaan ahay, Hawiye. War hawiyenimada shalay waa tadqadaysa, yaa wax kugu sii hay? Kuwaan shalay markay dhulalka boobaayeen oo ay hantida dalka dhacaayeen, afkaadaa uraaya, deena lagu lahay, annagaa kuu qaaraamayno, deenta kaa bixin. Yaa bal ka warrama ilma, bal ka warrama. Hadda waxaa la soo dejiyey doorashada aan diindo. Muna abbaay, waa ku salaamay walaashay macaan Muna Maxamed. Bal Ilaahaa idinku dhaashay, ka warrama. Yaa bal ka warrama. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak, lahu mulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir. Bal ka warrama, xoolahaasaan haynaa, waxaan haynaa idahaas iyo geelaas. Waxaa maqli jiray majaajilo waa soco jirtay shirkadda Geelos Lo'os an Arios. Intaa u shaqaysaa hebel asuuriga haa asoo xariifo shirkaddaa moogta. Anigu waxaan u shaqeeyaa shirkadda Geelos Lo'os an Arios. Marka Geelos Lo'os an Ariosaan dhexda ka taaganna, balaayadan baas wax naga dambayntana ma naqaan. Jid iyo jahadiid, jid iyo jahadiid, waa ka yaabana. Faadumay abbaay, Faadumo Faarax abbaay, waa roonahay. Weli waa laigu dadambeeyaa xoogaa naqaska, xoogaa neefta, xoogaa yar ugu adag, laakiin waa iska dawaa ii socoto. Waa aniga hadda bannaanka fadhiya caawa, oo goobteeda bannaanka inaan caawa fadhiya waad arkaysaan, waana ujeedaan inaan xoogaa codkayga waa dareemaysa inuu xiran yahay. Alxamdulilah, shukri. Waxaan sheegtay waa dembiye. Intaan hadlayno, intay nafta nagu jirto, annaga waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Intay nafta nagu jirto aamusi mayno. Inta aan nool nahay, inta aan awoodno inaan hadli karno, waa hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka halkaasay joogtaahe, nimankii wax walba loo yeelay oo sharciyada loo beddelay oo labadii sano loo dhaafay oo wax kasta loo dhaafay, caawana waxay ku dhegan yihin ra'isul wasaare ku dhegan yihiin. Umu Salma walaal, waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay waxay ka gaaray nimcatu rabbi. Marka walaalahayow, intaasaan u soo galay inaan idiin sheego, idiin iftiimiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo khayraad. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Tubaakada iska tuf ah. Xasan Yare walaalow, abi isir ba umalihi tubaako, adaaba sheegaysid. Abi isir tubaako kama soo jeedin, dhal culumaan ahay walaalka, eegu dambaabin, anaa runta kuu sheegaa. Yaa abadkeena afkayga ma gelin. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Cabdiqaadir Cumar Waddani, waa ku salaamay walaalkay. Marka weyda salaama walaalahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Aahay, ardadii Dani hadday soo baraarugeen xoogaa Abudabaya aada haddana Kenya usii gudbaya maqlaaye. Teleefoonkaa lagala hadlay. Ar eebow, ar eebow Daniyow, wow, ar wow, arhay may maqlay, eebow Daniyow ay taagan taha saaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ruwaayad xiise leh haddaan soo si fiican u caafimaado, ruwaayad xiise leh idiin soo wadahay, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, wadan baryaa, fadlan intaas codsi waayo. 92 qofood, 98 ku jirta kulli sheergareeya.